Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa sida ugu fudud oo loo sameysto donuts laba nooc ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo, like hanala dhaafin, noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay, noo share garee, waad mahadsantihiin. Waa donuts, midna noocan waay, midna bil ayuu u sameysan sida bisha camal. Quruxdaas ayuu leeyahay, dahabi qarmash eh, aadna u macweeye. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, waxaa meel fog gaarsiiya asxaabey. Saa ujeedaanba waxaa Ramadaankii ayaa noo soo dhow, Ilaahay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyo. Yaa waxa muddo yar ayaa dhiman, marka insha Allah intaas waxaa idinkaga faa'iideynayaa waxyaabihii Ramadaanka oo u baahan leedeen. Ka faa'iidaysta donutska ama burkan, sidaan ayuu ku qurux badan yahay markii ood miiska ku saartid. Yaa ka faa'iidaysta insha Allah, idinkaga hordhicin muuqaalka ilaa dhammaadka daawada oo idin qancin doonaa biidnillaahi alkariim. Isa socod wanaagsan. Iyo waxyaabahan ka sameeyey keliyato saas uma badno, wax yar waaye. Insha Allah ila socda.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Inta soo dhigtay waxaa kusoo shubayaa caano. Caanaha waa qandac, one milk oo hal koob oo buuxo. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa leebito oo qaadadaas oo yaro buuxdo, saa ujeediinbo. Kadib waxaa kusoo darsanayaa baking powder oo yar. Waxaa kaloon kusoo darsaday sokor oo 3 qaade ah. Sidoo kale cusbo ayaan kusoo daray. Intaas markaa kusoo dartay waa isku qaseysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Bacdeen laba xabo ukun ayaan kusoo jebiyey. Okay, ukunta qofkii rabin muhiima uu iska deyn karaa, laakiin haddii aa heli karto waa ku darsanaysaa. Hay, kabacdi waxaa waaye waa isku qaseynaa si fiican. Markaan isku dhexgelino, meesha waxaa ii yaala bur qiyaastiisa ah 2 koob iyo bar, intaa kusoo shubanaya. Okay, biyo waa ku qasi kartaa, muhiima inaa caano ku qastid. Okay, vaniila ayaan horta kusoo darayaa. Vaniila ama carfiso, qofkii aan heli karin heel shiidan ama qorfe shiidan ayuu isticmaalayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa burkii ha idin sheegay, waa 2 koob iyo bar, waan kusoo wada gedinayaa. Kadib waxaa weeye waynu isku qasaynaa asxaabay. Donutska waxaa la rabaa inuu noqdo sida sawaayada camal, lama rabo inaa bibiyo ka dhigta sida ceeshka camal. Okay, jileec zaaid kuma qurxoono. Saa ujeediin hadda marka koowaad qaada ayaa marinaya, kadib gacanta ayaan la galayaa ilaa adigu 3 daqiiqa camal, waan qasaya, yani waan xashaya si fiican. Kadib waxaan soo xasuustay inaan kusoo daro butter ama buuro ama subag. Qofkii aan heli karin saliid ayuu isticmaali karaa. Waa ku xashaynaa, aada u fiican markii lagu xasho alaabtan. Waa butter oon cusbo lahayn. Okay, kabacdi waa kusii xashaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Kadib maanta waxaa waaye donutka ma sugeyno intuu ka qamiirayo, waan diyaarinaynaa, kadib ayaan qamiirinaynaa. Okay, alright, kabacdi waa kaasaa sidaanu soo noqday, ma qamiirsano. Markaan saxankan foornadan usoo diyaariyey, buraa kusoo daadinayaa, kadib geesa iska dhigayaa. Donut ama burka ayaan jarjaraynaa, waan qiyaasaynaa. Adigu waxawaa qeybna waxaa rabaa inay idin tuso nashqad kale, qeybna waxaa waaye sidaan ka dhigaa, waa arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Marka hadda saa ujeedaanbo waxaa waaye waan jarjarayaa, saa ujeediinbo. Saas markaa u jarjaran waa sii jarjaraya oo sii yaryareynayaa, lama rabo inay maxay aheeday oo waaweyn ka dhigtid. Kadib hadda saa ujeediinbo sidaas markaan kasoo dhigay, qeybaa meel dhigan doonaa, waa arki doontaa waxaan ka sameynayo. Qeybahana waxaa waaye waa kukuusaya, waa isla simayaa. Saxankii aa ujeedeen ayaana saari doonaa. Halkii kuusba waxaa rabaa inaa laga dhigay ilaa 4 ilaa 5 xabo. Okay, waa kaasa. Mana khamiirsano burkan, laakiin hadaa rabtid inuu kuu khamiir waa inaa meel dhigtaa 30 daqiiqo kaamil ah. Marka koowaadaaba lasoo khamiiriya, laakiin maanta sidaanaa jeclaysto howl fududeys. Markaa kukuusa leh kadib lee rabaa inaan maxay aheeday aan sameeyo markuu iisoo khamiiro yacni. Saa ujeediinba hadda kuuskuus isla eg eg baan ka dhigayaa. Meeshan waxaa ii yaal shukumaan iyo saxan weyn oon korka ka saari doono markaan soo kukuuso isaga dhan. Haddee waxaa weeye donutska waxaa la rabaa inuu isla ekaado, inuu kala waweynaado ama kala burbuurnaado looma baahno. Isla ekeysii, hadhowda qurux buu kugu soo baxaa, wuu isla simanaanaya. Okay, Waa kaasaa hadda marka waa boobsinaya, ila socda. Dhan sidaas baa kusoo wadayaa. Saxankaasaana soo wada saaray. Waa kana 4 daqiiqo kadib waa soo laabtay. Hadda waxaan sameynayaa shukumaan ayaan saarayaa ama waan sii diyaarsanayaa xataa, marba markii kasii dambeysa aad sii diyaarinaysa wuu sii fuurayaa, waadna arki doontaan waxaan ka wado. Hadda shukumaankaa sii saaraya, waana sii diyaarinaya, ma sii sugaayo, asaa iskiisuu qamiiraya, ma garateen? Burka hadiiba hal mar leebit lagu daro asaa soo qamiirayo. Hadda waxaa waay saa ujeediinbo, waqtiga siinaynaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo. Waqtiga kusoo furfuur ka bacdi waa isku soo laabanayna. Saa ujeediinba hadda waa diyaar burkii. Waxaa waaye inuu saaid u qamiiran diidayay. Hee, waa soo diyaarinayaa, wuu qamiiraa, waa fahmaysin sax? Asaa iskiis usii qamiiraya the more aa sii sameynaysid. Marka shukumaankii ka qaaday, hadda waxaan sameynayaa qeybtii shape-shapeka. Sidaan hadda furaa soo qaadanay, dhexdaa ka duleelinay, ama waxaa sameyn kartaa burka dhan intaa fiidi sidaa jarjaray. Qeybta labaada ka arki doontaan markaa sameynayo. Hadda waxaa waaye saana maraa la sameeyaa markay ka daalan tahay, marmarka kalena waxaa waaye sida howl fududeyska aa ku tuuranay, ma garatay? Marka insha Allah ila socda. Kana waa qeybtii labaad. Mar walba aad meel saarti waa inaa shukumaan sii saarta, haddii kale qarfaafadu kaa noqonaya, burka qaleel uu noqonaya, looma baahna sidaas. The more oo haddana aan sii fidinaya oon dabo mara sii saaraya, wuu sii qamiiraya. Okay, hadhowda howsha way ii fududaane, waqti waxaa waaye kaama lumaya, khamiiris waqti kuma luminaysid. Ya maasha Allah, asaga dhan saasa kusoo wadaya. Waa kana saa ujeediinba, asaga dhan saasaan kasoo dhigay. Hadda maxaa noo dhiman? Qeybtii labaad intus. Qeybtan qeyb koowaad bay ahayd, nashqada koowaadaan u sameysto saa horeen kuugu sheegayba. Marka maxay oo degdegsan tahay camal wax saana u sameynay. Marka kalena waxaa sidaana sameyn kartaa insha Allah. Qeybta labaada ka arkaysaan, geesa iska yaala kan kana haddana ku xigo yaa bur kala meel ii yaala. Marka asxaabay, hadda saa ujeediinbo sidaana sameynaya howl tanna aaday uga fududa tii hore. Dhag, bahashaana soo qaadanaysaa ama caagan ama galaas oo afweyn, kabacdi waa ku jarjaraysaa, asaga dhan waa isla sisimeysaa, ma garatay? Dhag dhag dhag, kabacdi furkiyaa soo qaadanaysaa, waa ku dulduleelinaysaa. I think kan inay ka fududahay tii hore, sax? Marka waxaa jeceshiin labada waa idin tusi, almuhiim intaas waaye. Marka waa kaasa, furkiyaa soo qaatay, dan dhexdaa dhag dhag ka siinaya, ka dulduleelinaya. Kabacdi meesha waxaa ii yaala saxan kale ehe isla shukumaan, asagana waxaa waaye waa soo saaraynaa. Saliid intaan dabka sii saaraya iyo wuu soo khamiiraya burka, ma garateen? Waqti badan maba qaatabo. Marka waa kaasaa gabdhaheyga, I hope waa ka faa'iideyn labada nashqadbo. Hadda waa kaasaa isla saxanka foornada laba waaye, yaa foornooyinka waa taqaaniin, labay wataan. Marka waa kaasaa kiisa labaad waa kane. Kabacdi shukumaana sii saarayaa, qeyb kale haddana diyaarin rabaa guys. Qeybtan maxay tahay marka? Qeybtan waxaa waaye sida bilbil camal ayaan rabaa inaan u jarjaro. Burka hore intaa idin tusmay, in kalena way ii diyaarsaneed. Marka hadda saa ujeediinbo, qeybtan bilbil camal ayaa u diyaarinaynaa, maadaama oo Ramadaanka yaa sanka naga soo saaren wuu noo soo dhaweeyey. Ilaahay waxaa anagoo caafimaad qabnaha nabad hanagu gaarsiiyo. Marka insha Allah waa idiin faa'iidinaya walaalahayga. Isla caagan unbaa isticmaalaynaa, waa ku jarjaraynaa. Haddii aa heli karna caagan muhiim ma ahan, galaasaa soo qaadanaya afweyn, jak waa ku jarjaraysaa, wayna ku fududaanaysaa hawsha. Okay, saa ujeediin boo kaasa bilbilaan ka dhigaa. Marka ku dhahay saasaa ka wadi. Kadib waxaa waay saasaa ku wadaaya asaga dhan, ma garateen? Qeybtan la idin tuso, qeybta kale anaa iska soo dhameysanaya. Okay, muuqaalka ma rabno inuu aada noogu dheeraado. Marka waa kaasa asxaabteeda, saa ujeediinba, maasha Allah tabaarakallah, qurux zaa-id waaye. Qeybtan bilbisha waa ka helay. Hadda waxaa waaye soo tijaabiya idin leeyahay, adinkana waa ka heli doontaan biidnillaahi. Dhan sidaas baan ku wadayaa. Kadib waa kana ee markaas soo dhameeyey. Qeybtana hadda dubeynaa, way soo furfureen saa ujeediinbo. Saliidana waxaa waaye saliid karkar zaa-id lama rabo, laakiin saliid iska normal ah. Dabka u dheeray, laakiin markii ay arag saliid inay kulaanaysa dabka u yara gaabi, lama rabo inuu karkar ku karo, ma garateen? Dhaqsuu kaaga guduudanaya. Marka waxaa la rabaa tartiib. Saa ujeedinba hadda waa kusoo riday saliidda, waxaa xoog uma karkarsano. Marba markii kasii dambeysa dabka ee la qabsato ayadaa sii karkaraysa, ma garateen? Waana ujeediin markaa kusoo riday base usoo fufuurayo quruxdiisa intaa waxaa uga jeedaan. Marka waa kaasahay, dubowgu waa iska sahlan yahay.
Almuhim waxaa weeye inaad ogaatid le waxyaabaha aan ku dardareynin. Okay, marka waa kaasaa walaalahayga. Donuts waxaa waaye mar dhow idiinma soo gelinin muuqaalkan. Haddii aa aragtaan, please, waa codsi, like ii saara. Waqti badan baa iga gala, waana waxaa waaye waan ku daala, ma garateen? Iyo insha Allah intii fahmayso way fahmay. Maanta waxaa waaye sibaan u daalanaa, waan yara caajisnaa. Marka insha Allah igu sharfaa like-ta, waadna mahadsantihiin. Haddise waa kaasahay donuts sidan hadduu usoo furfuuro waa donut asal ah. Hadduu laakiin furfuuri waayo ama sisi kaa noqdo, il il iyo wax yeesho, wax ka jira mala, ma garateen? Waxaa waaye ila socda bal. Haddana waa kaasaa, saliid dhan malahan asaga dhan. Waxaa tiish weyna meesha ii saaran aan sii saarayaa saliidda dhan, inta ka hartana way ku dhooqaysaa. Kabacdi waa kaasaa, qeybtaasna qeybtii koowaad bay ahayd. Qeybtii labaad iyo saddexaad oo idin tusaya, waana boobsiinayaa, igu qaata. Qaybtaana waxay ahayd qaybtii labaad, inta kalena waa iska soo dhamaysanayaa, balse qaybtii bisha camal aan u diyaariyay ayaa haddana dubayna. Marka asxaabteeda dee waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Zaa-id aa ugu guduudinin, hadaa guduud ama zaa-id ka dhigtid xoogoo fool xumuu noqonayaa. Waxaa la rabaa inuu kalarkaas yeesho. Okay, waa kaasahay, qaybtii labaad waa qaybtaane. Asxaabta qaaliga ah, hadda saa ujeediinba waa kaasaa. Markuu soo guduutaba hore waa ka gedgedinayaa. Kadib waxaa waaye maasha Allah sidaas ayuu noqday quruxda badan. Waa kasoo saarayaa, wuu karay. Yah, tiish weyna meesha ii saarana sii saarooyaa. Qaybta ugu dambeysa ii dhiman, insha Allah waynu iska soo dhameysan doonaa. Hadde waxaa waaye iyo siduu kusoo baxay, isa socod wanaagsan. Waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayuu kusoo baxay donutskii maanta. Iyo lagama sheekeyn karaan ku dhaha, qurux, dahabi, jileec, waxaa waaye inta laguma soo koobi kara caraftiisane. Yah, maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Waa wax yaroo iska simple ah, qurux badan, sida ugu fudud waaye hadee. Marka insha Allah soo tijaabiya baa idin leeyahay. Alaabtan haddii aad sidan ayaa ku cuni kartaa, haddii aragtidna caanaha macaan oo condensed milk loo yaqaan ayaa ku daadinaysaa, haddii kalena shukulaata ku shushubeysaa. Haddii Ramadaan waa taqaanaa, wax saas sokor u rabo malahan. Marka waxaa waaye sidiisa ayaad maxay wax yaroo malab intaa ku daadis, qumbaa ku daadinaysaa. Waa isdeeshadeen ku dhahay. Haddii kale sokoraa ku shubeysaa, saa jeceshahay. Qofka macaan jecel, choice is yours, waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Balse aniga maanta waxaa idin tusaaya sidaan u sharaxi lahaa. Caanaha macaan ayaan soo qaatay, saa ujeediinbo condensed milk waa waxaa ujeediin. Kabacdi waxaa waaye korka uga shubayaa. Qeybta koowaadna waxaa ka cadcad waxaa waaye qumbo, qeybna qumbo, qeybna caanahaasa ku daadinaysaa, qeybna shukulaato, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, ma garatay? Marka waxaa waaye adiga caafimaadkaaga garanayo. Yah, waa kaasahay gabdhaheyga. Muhiimadda waxay ahayd inaa idinkaga faa'iideeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen muuqaalkan. Hadduu kuu soo dhaco, marka koowaad intaad daawan ka hor like-ta saar. Waana kuu mahadcelinayaa mar walbo si aad noogu xiran tahay, sidaad noo daawatid. Ilaah ajar xasanada kaa siiyo. Yaa, waadna mahadsantihiin mar walba insha Allah. Sidoo kale Ramadaankii ayaa waxaa waaye noo soo dhow. Waxaa idin leeyahay kommentiyaasha kusoo qoro waxyaabahii muhiimka u baahantihiin. Kan waxaa waa iska qurxis le waaye, ma garateen? Sharaxaad waaye, sprinkles ayaa la dhahaa. Korka uga daadinay shukulaato yar yar waaye oo kalar kalar ah. Qofkii waxaa caruurta le jecel waxaas, ma garateen? Marka waa kaasa. Waxa aad jeceshiin idiin soo gali, commentiga hoos kasoo qora, waa idiin soo gelaa. Ina waxaan intaan garanaya oo idiin soo gelinaya aad ka faa'iidi kartiin. Marka waa kaasahay, insha Allah kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadal ha ka keenin.
Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.